Garsoorkeena caqabado badan baa ku gadaaman, oo hadday tahay qaabkay u shaqeynayaan, hadday tahay mushaaraadkay qaadanayaan oo aada ugu yar, hadday tahay markay garsoorkii ka baxaan xuquuqaadkii kale ma helaan.
Mahadu, marka laga hadlayo waxyaabaha inta badan dadku ka cawdaan, waxaa ka mid ah arrinta in kiisaska dacwaduhu ay raagaan oo waqti dheer ay qaataan, qaar 10 sano, 15 sano, qaar muddo lala warwareego. Waxaasoo dhan waa waxa dadka si caadiya u taabto oo ay ka cawdaan inta badan. Taasoo kale shirku ma ka hadlay qodobadan sida la soo saaray? Ma ku xuseen in waxyaabahaasoo kale ay u baahan yihiin saxitaan oo tallaabooyin lagu saxay la qaadayo?
Waxaa ka mid ah tababarada bilayska ee dembiyadan cusub ee iminka soo kordhay, qaabkeebay uga hortagi lahaayeen, qaabkey uga shaqeyn lahaayeen, hadday tahay dembiyadan cyber crimeska iyo kombiyuutarada waxyaabaha la dhaco, datooyinka la jabsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn aanu isku dultaagi doono qodobo ka soo baxay shirweynaha dib u habeynta cadaaladda Somaliland oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Haddaba shirkan waxaa si weyn isugu yimi dad kala duwan oo ah qaybaha kala duwan ee cadaaladda iyo weliba aqoon-yahano, khubaro kala duwan oo dhinaca cadaaladda iyo garsoorka muddo ka shaqaynayay. Haddaba waxaan isu taagi doonaa qodobadan ka soo baxay maxay yihiin, caqabadaha halkaasi laga sheekeeyey ee u baahan in xal loo raadiyo maxay yihiin, xalka la soo jeediyey muxuu yahay. Qodobadaas oo dhan baan ku eegi doonaa inta falanqayntan socoto. Waxaana marti igu ah Mahad Maxamed Xuseen oo isagu ah sharciyaqaan iyo weliba garyaqaan muddo dheer ku jiray bahda garsoorka iyo cadaaladda, uu kasoo shaqaynayay muddo kala duwan meelo kala duwan. Waxaan weydiin doonaa bal maxaa shirkan, Mahad, markaad si guud u qiimaysid, labadii cishaba waad joogtay, waad dhegeysanaysay, dadkii doodaha kaga dhiibaneed ka mid ahayd, maxaa shirkan ka soo baxay marka si guud aad noogu soo kobtid?
Waay, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saleebaan walaal, aad baad mahadsan tahay. Adiga TV-ga MMTV aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waa fursad, aad baan idinka mahad celinayaa fursaddan. Horta shirkan magaciisa waxaa la dhahdaa shirka dib u habeynta garsoorka. Waxaan jeedaa shirka dib u habeynta cadaaladda. Marka Somaliland waa markii ugu hor 14 sano kadib ee shirkan oo kale la qabtay. Marka shirkan waxaa kasoo qayb galay sectors kala duwan oo ay taabanayso hay'adaha cadaaladdu. Sectorska waxaa ka mid ah garsoorkii baa ka mid ah oo maxkamadihii iyo xeeraalinta ku jiraan, booliskii baa ka mid ah, asluubtii baa ka mid ah, hay'adihii kale wasaaraddii arrimaha gudaha ka mid ah, waxaa kale sectorskii commissionadii baa ka mid ah, sida commissionka xuquuqul insaanka, hay'adihii kale. Markaa shirkan waa shir aad u muhiima. Waxaa la iska weydiinayey, sidoo kale waxaa la isweydiinayay qorshaha 26-ka ilaa 29-ka, qaabkeebaa loo bedeli karaa bal garsoorka iyo cadaaladda, qaabkeebaa dib habeen loogu sameyn karaa cadaaladda si guud. Markaa shirkan su'aalo badan dad waxa ugu yaraan waxa kasoo qayb galay 310 iyo dad kor u dhaafayaba. Markaa shirkan waxaad ka arkaysay muhiimadiisa dadka kasoo qayb galayay. Qarankana in cadaaladda laga shaqeeyo qof kastaaba uu u baahan yahay. Sidoo kale in wax la iska weydiiye xagee buu marayaa adeegeena cadaaladdu.
Way Mahad, marka maxaa la isweydiiyey marka shir noocaas oo kale oo 300 qof isugu yimaadeen, wax badan oo cadaaladana muddooyinkii u dambeeyey laga hadinayey oo laga cabanayey, waxyaabaha ugu waaweyn ee la isdul taagay haddaad noo yaro qodobaysid ee dadku ay ka doodayeen, maxaa waaweynaa?
Horta qodobada oo aad bay u badnaayeen. Haddaynu si nuxurka ugu soo koobno, inta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah tusaalahaan oo kale garsoorka iyo caqabadaha haysta. Marka waxa haddaynu mid mid u yar eegno, garsoorkeena caqabado badan baa ku gadaaman, oo hadday tahay qaabkay u shaqeynayaan, hadday tahay mushaaraadkay qaadanayaan oo aada ugu yar, hadday tahay markay garsoorkii ka baxaan xuquuqaadkii kale ma helaan. Marka waxaad moodaa hay'adaheennan sida fulinta iyo hay'adaha kale ee baarlamaankaba way ka xuquuqaad yar yihiin. Sidoo kale marka hadhow qofkii uu retirement noqdo wax xuquuqa ma yeesho. Garsoorkii ma helaan wax tababaro joogtaa, takhasusaad ma leh. Ma jiro waxa loo yaqaano macadkii tababarka garsoorka iyo si guud macadkii tababarka cadaaladaba ma jiro. Mushkiladda ugu weyne kala taaga waxa weeyaan guddida cadaaladda oo ah iyagu tiirka ugu muhiimsan ee cadaaladda oo aan si effective u shaqayn. Sectors kala duwan oo ka kala imanayaan oo aan garsoorkiiba xidhiir lahayn ayaa ku jira. Marka taas kale horta in wax laga bedelo waa ta ugu muhiimsan. Inay yeeshaan xeer ay ku shaqeeyaan. Imika ma jiro wax xeer ay ku shaqeeyaan, wax habraaco ay ku shaqeeyaan ma jiro, wax procedure ay ku shaqeeyaan ma jiro. Sidoo kale shaqadii ugu muhiimsaneed qaban lahaayeen ah inay dabagalaan garsoorkii, inay qaabka xilgudashadooda u qabanayaan, bulshada ka cabanaysa, dacwadahan dheeraanaya, waxaasoo dhan inay iyagu waxay dabagalaan maamulkooda, xuquuqaadkii inay kala shaqeeyaan oo hadday qofkii dalacsiinayaan, waxaasoo dhan procedure cad oo nidaam. Qofkii garsoorahee anshax marin u baahday ay anshax mariyaan amba xeer ilaalina. Qodobada kale waxaa ka mid ah bilayska oo iyaguna dhibaato badan ka taagan tahay marka la eegayo dhinaca cadaaladda.
Waxaa ka mid ah horta boliisku inaanu lahayn nidaamkii xogta kaydinta dembiyada qaranka, oo iminka Saleebaan inuu qaranka dembi ka galay iyo inaanu ka gelin diiwaan saxoo system oo wadanku leeyahay national ah ma jiro. Marka taasoo kale waxyaabaha lasla eegay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah tababarada bilayska ee dembiyadan cusub ee iminka soo kordhay, qaabkee bay uga hortagi lahaayeen, qaabkee uga shaqayn lahaayeen, hadday tahay dembiyadan cyber crimeska iyo kombiyuutarada waxyaabaha la dhaco, datooyinka la jabsado, dembiyadan terrorismka, financinga, hadday maalgelinta maydhaanka lacagaha noqoto, dembiyadan cusub ee adduunka aad ugu soo badanaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa sectoriska lasla eegay, waxaa ka mid ah xafiisyada oo kale, xeerlaalinta ka mid ah, qareenada ka mid ah, nidaamka qareenada haddii bulshadu ka cabanayaan oo kale, qaabkii loo anshax marin lahaa iyaga, qaabkii xushmadooda loo ilaalin lahaa. Waxaad aragtay waa laga yaabaa qareeno badan oo sifaan sharciyan lagu xidho, waayo qareenku isagu waa qofkii u doodaya cadaaladda, haddii isagii la xidho waxay noqonaysaa gaab. Marka maxkamadaha la eegayo, dhinaca maxkamadaha haddaan si gaara ugu soo qaadano, ma jiro waxaa loo yaqaana habraaci dacwadaha dastuuriga ah. Maxkamadda sare saynu naqaano saddex maxkamadood bay ka hoos farcama. Waa maxkamadda sare cadaaladda oo dhalata marka la eedeynayo golayaasha. Waa maxkamadda sare caadiga ka noqda rafcaanada maxkamadaha hoose ka yimaada, iyo maxkamadda dastuuriga ah oo wixii disputes iyo muran sharci ka garnaqda, sidoo kale fasiraadda sharci samaysa. Ma jiro xeer ay ku shaqeysaa maanta. Marka Somaliland way jirtay dhowr kiis oo soo maray, habraac kolba habraac kala duwan ayaa loo raacayay. Marka taasoo kale in la sameeyo xeerkeedii waa caqabadaha ugu weyn ee jira. Waxaa kaloo jira maxkamadaha marka labaa loo kala qaybiya marka la eegayo, qaar formala iyo qaar informala. Kuwa informalka aad bay u soo badan yihiin. Imika waxaa ka mid ah guddiyaha ka mid ah tribunals la yidhaa. Marka guddiyadaasi qaabka nidaamka u gaadhayaan, daahfurnaantooda, qaabkay go'aanada u soo saarayaan. Waxaa ka mid ah guddida dacwadaha cashuuraha oo iyadu ka garnaqda dacwadihii cashuuraha. Sidoo kale waxaa ka mid ah guddidii dacwadaha shaqaalaha oo shaqaalihii labaa loo kala qaybiyaa, shaqaalihii dowladda iyo shaqaalihii rayidka. Waxaa jira guddiyada ka garnaqda kiisaska caafimaadka oo wasaaradda ka madax bannaan caafimaadka oo la yidhahdo guddida mihnadlayaasha caafimaadka, oo wixii kiisas ee la xiriira medicala amba xadgudub qofka lagu geysto, tusaale oo kale ama qof si khaldan loo qalay, dawo khaldan la siiyey, dawo xadkeedii ka baxsan la siiyey. Sectoriskaasoo dhan waxay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah xuquuqul insaankii, komishanadii baa ka mid ah xuquuqul insaanka. Hadday noqoto say u sameyn lahaayeen, maxaa caqabada ka haysta inay sameeyaan kormeero joogto ah, inay xabsiyadii booqdaan, inay jeelasha booqdaan. Caqabadaha waxaa ka mid ah ugu waaweyn qaar dhaqaale ahaan, qaarna shuruucii baa ka mid ah oo ma jiraan shuruucii. Shuruuc ahaan horta waa shuruuc badan oo duugowday ayaa jira, sida xeerka ciqaabta oo kale, xeerka habka ciqaabta dee 1973-adii ayaa la sameeyey, dembiyo badanna imika way jiraan. Xeer wuxuu ahaa nidaam dee fascism lagu dhisay oo aan la dabaqayn xuquuqul insaanka iyo UDHR-ka, waxyaaba noocaasa.
Way mahado markaa waxaasoo dhan waa caqabadihii meesha lagaga sheekeyey, laga hadlay. Maxaa markaa gebagabadii shirka laga ka soo baxay ee caqabadahaasi laga sheekeynayo xal loogu raadinayo?
Horta guddidu waxay shirka waxa ka soo baxay oo la soo saaray ugu yaraan 18 qodob oo la isla gartay inay yihiin bal kuwa mudnaanta ugu leh si waxaasoo caqabadaha ee sectoriska kala duwan haysta si loogu wax looga qabto. Kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah horta in la sameeyo guddidan cadaaladda inay horta xafiisyadii gobolka ku yeelato, inay shaqooyinkooda rasmiga ahaa qabato, inay fadhiyo saxa yeelato, in ribootyo oo sanadlaah laga helo. Waxaa ka mid ah garsoorka iyo qofka markuu gelayo in nidaam cadaaladeed loo galo oo aan qofkii lagu qorin qaab reernimo amba jeclays amba gobolka soo jeeda, nidaam daahfuran oo qofka xirfadiisii la eegayo, sidoo kale la eegayo aqoontiisii, in la siiyo, in la dhiso macadkii tababarka garsoorka iyo macadkii tababarka cadaaladda. Labadaba waa laba macad oo aad u muhiima. Marka ka garsoorkana wuxuu tababaraya wixii xeer ilaalina iyo maxkamadihii ku jira, maxkamadihiis ku jiraan iyo qareenadii. Kan kale cadaaladda in si guud sectoriskii kala duwanaya cadaaladda, hadday noqoto booliiskii, hadday noqoto maxkamadihii, hadday noqoto sector commissionadii, hadday noqoto guddiyadii dacwadaha kaga naqayay, in la helo tababaro joogta ah oo kor loogu qaadayo aqoontoodii iyo xirfadoodii. Sectorkan waxaad moodaa waa sector in badan la ilaabay oon waxba la iska weydiin. Qodobada kale waxaa ka mid ah inay u madax banaanaadaan oo la helo madax banaanidii garsoorka oo ugu muhiimsan. Waayo garsoorku haddaanu madax banaanayn ma shaqayn karo.
Hadday xagga dhaqaalaha noqoto, xagga maamul ahaan hadday noqoto, iyaga dhexdooda inay kala madax banaanaadaan, iyagana la xisaabtankii inuu jiro, la xisaabtankii marka aan lasku khaldin iyo madax banaanidii. Qodobada kale ugu muhiimsan ee shirka kasoo baxay waxaa kamid ah xeerar badan oo imika maqan in la sameeyo. Maxaa kamid ah xeerarka? Horta in la helo xeerkii nidaamka dacwadaha dastuuriga oo in la sameeyo, xeerkii dacwadaha tusaalahaan oo kale la sameeyo, maamulka dacwadaha, maamulka administrative suits wax loo yaqaano in la sameeyo. Qodobada kale waxaa kamid ah in hay'aduhu soo diyaariyaan 3 biloodle shir mid kastaba qaabkay u hiigsanaysay qodobadan soo baxay oo ay u fulinayaan. Waxaa ka mid ah in la sameeyo nidaamkii kaydinta xogta dembiyada qaranka, in digitalization laga dhigo, oo caqabadaha laisla darsay waxaa ka mid ahaa in haddii boliisku ay ku shaqeynayaan qaabkii old versionka ahaa, xeerlaalinta markay soo gaadho kiiskii maxkamaddii sare inay galalkii lumayaan qaarkood, cadaymihii qaar lumayaan. Marka in laga dhigo qaab digital, adduunku de digital buu imika u socdaa, oo aan faylkii lagu bilaabay dacwadda wuu jeexjeexmaya, faylkii waxba iska bedelaya, magacii baa khaldamaya, dacwadihii baa khaldamaya, waxaasoo dhan baa khaldamaya. Qodobada kale shirka laga soo saaray waxaa ka mid ah, haddaynu yar eegno, in la casriyeeyo dhammaan, markaa nidaamkaas uu noqdo mid wada dhammaystiran oo ay isticmaalayaan garsoorkiina helayo, xeeraalinta helayso, booliiska helayo. In la xoojiyo lana balaadhiyo xarumaha khilaafaadka ADR systemskii. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la balaadhiyo, waxaa jira meelo badan oo aanay gaadhin garsoorku, marka mobile courtskii in la balaadhiyo, miisaaniyadda la helo. Qodobada kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa xeerarka aynu soo sheegnay. Xeerar ka maqan waddanka weli waxaa ka mid ah xeerka qoyska ka mid ah, family lawgii. Waxaa kaloo ka maqan xeerkii Terrorism Actiga waxa loo yaqaano oo ka hortegaya isagu wixii loo yaqaano tahriibintii iyo tusaalahaan oo kale ama waxa loo yaqaano argagixisadii falalkay ku kacaan oo kale. Xeerarka kale waxaa ka mid ah Discrimination Act, oo waxaa jira bulsho badan oo baahiyo gaara qaba, markaa qaab xil qaab fuquuqu dhinac kastaba, direct ama indirect, in la helo xeer protection oo ka hortagaya. Qodobada kale waxaa ka mid ah in la sameeyo xeerarka ay ku shaqeynayaan ee lagula xisaabtamayo hay'adaha caafimaadku, waayo kiisaska badan baa kasoo noqday imika oo inay negligence badan sameeyaan oo dacwado badanna way ka dhashaan. Markaa bal qaabkii iyagana ethicskooda, xirfadooda iyo sharcigii loogu wacyigelin lahaa. Qaarkood waxay u baahan yihiin dee miisaaniyaddii in la balaariyo.
Dhaqaale loogu heli lahaa.
Qaarkood waxay u baahan yihiin xukuumaddu inay si degdeg ah dee u fuliso. Qodobada kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhinaca xirfadda in la xoojiyo. Marka xirfaddii hadday garsoorayaashii noqoto, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto baadhayaashii qaabka dembiyadu baadhayeen, oo dembigu cadaaladdu xaggaas kasoo bilaabanta baa la dhahaa.
Garsoorayaasha.
Qofka marka lasoo xidho haddii ay xaggaa ka qaloocanto cadaaladii ma hagaagayso, laakiin haddii nidaam casriya oo investigationkii oo stabiskii adduunka la isticmaalayo, in la sameeyo habraac ay ku shaqeynayaan oo qofkii tababaro joogtaa la siiyo, qofkii cilmigiisii dee kor buu kacaya.
Waay mahadu, marka laga hadlayo waxyaabaha inta badan dadku ka cawdaan waxaa ka mid ah arrinta in kiisaska dacwaduhu ay raagaan oo waqti dheer ay qaataan, qaar 10 sano, 15 sano, qaar muddo lala warwareego. Waxaasoo dhanna waa waxa dadka si caadiya u taabto oo ay ka cawdaan inta badan. Taasoo kale shirku ma ka hadlay qodobadan sida la soo saaray? Ma ku xuseen in waxyaabahaasoo kale ay u baahan yihiin saxitaan oo tallaabooyin lagu saxay la qaadayo?
Absolutely. Taas waxaa ka dhalanaysaa horta marka la helo guddidii hay'adda cadaaladda inay shaqadeedii si rasmi u qabato oo qofkii garsooraha lala xisaabtamo. Imika waxyaabaha garsoorayaashuna ka cabanayaan waxaa ka mid ah inaan horta garsoorayaashii miisaaniyad aanay ku filan aanay haysan. Sidoo kale xafiisyo ay ku shaqeeyaan oo laga yaabaa inay kala sugayaan hal xafiis in 20 garsoore ku qoran yihiinoo ay kala sugayaanba, inaan la gelinayn waqtiga dacwaddu ay ku dhammaan karto. Marka bulshadiina taasaa keenaysa inay cadaaladii raagto oo kiisaska raagaan. Waxaa kaloo sababi karaa garsoorahaas markaa in si joogtaa haddii monitoring lagu sameynayo kiiskii maanta si xageed xagu maraya, iyadoon faragelin lagu sameynayn, haddana la xisaabtan inuu qofkii garsooraha kiiskii dhaqaajiyo. Haddii uu hadhow go'aan ka markaa racfaankii oo kale haddana haddaynu eegno in dhinacyada racfaanku horta waa xaq dastuuriya oo lama diidi karo, laakiin inuu sharci ku base gareysnaado. Marka waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah inay jiraan dib u eegisyo oo aan sharciga waafaqsanayn oo kale oo badanaa lagu luminayo waqtiga amba taasoo kale in laga istaago oo sida sharcigeenu qabo Oo keliya ta dib u eegista loo furo. In la helo xirfaddii garsoorayaashii. Tusaalahaan oo kale haddaynu ka hadlayno, garsooryaha haddii maanta loo keeno kiis cyber security amba kiis maydhaan lacageed amba laga yaaba in waqti badan ay ku qaadato, laakiin haddii xirfadiisa gaar specialization u yahay, inay laga yaaba muddadii ku qaadanayso ay ma garanaysaa soo koobnaato.
Waay.
Qodobada kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah horta bulshadii iyo cadaaladda waxaad moodaa inay jiraan kalsooni darro badan. Marka in waxaasoo dhan la dhiso horta waxay u baahnaanaysaa dee muddo badan bay u baahnaanaysaa in sanad kasta wax laiska weydiiyo maxaa qabsoomay, in saddex saddex biloodla uu noqdo. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay'adahan wada shaqeynta leh inay iyagu si wada shaqeyneed ay wada shaqeynaan, nin kastaaba aanu arag meesha uu joogo aanu gaar uga shaqeyn. Marka qodobadaasaa horta ugu muhiimsan.
Waay. Mahado, markaad eegtid garsoorka muddad ka shaqaynaysay iyo hay'adaha cadaaladda ee ku shaqada leh, qodobadan la soo saaray ma yihiin kuwo la fulin karayo? Oo weliba ma garanaysayey inta badan shirki weynaa la qabtaa, qodoba laga soo saaraa, markaa wixii ka dambeeya lama arko oo dabagal badanna ma jiro. Qodobadan la soo saaray yaa leh mas'uuliyadda lagu fulinayo si ay waxtar u noqdaan oo wax uga bedelaan waxyaabaha la doonaya wax ka bedelaan? Yaa se dabagelaya oo iyaduna arrin kale ah? Sidee saas leedahay adigu kuwa adoo khibradaada la kaashanaya waa loo fulin karaya qodobadan waraaqa ku qoran?
Waa isla horta waa su'aal aad u wanaagsan walaal. Horta sida shirka markuu furay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in dhammaan qodobada shirka ka soo baxa in ay fuli doonaan wixii isaga awooddiisa ku xidhan. Marka taas waxaynu ka haysanaa damaanadii dhinaca fulinta, oo hadday dhaqaale u baahantahay, hadday socodsiin u baahantahay, hadday la xisaabtan hay'ad kasta marka la weydiiyo maxaa sanadkan kuu qorshaysnaa, bishan maxaa ku qorshaysnaa, 3 biloodkii kaaga soo baxay, imse xeer baa aad ahayd inaad samayso. La xisaabtan in la sameeyo shirka oo taskiya ka dhalanaya, dee wax ka dhalanaya, shaqooyin baa ka dhalanaya. Marka hay'ad kastaaba wax gaara yeelanaysa, shaqo gaara yeelanaysa. Markaas tusaalahaan kale xeerar cusub baa jiro la abuurayo. Xeerarka hay'ad kastaaba door bay ku leedahay, hadday tahay xafiiska garyaqaan guud, hadday tahay baarlamaankii, iyaguna inay socodsiiyaan xeerarkaas oo muhiim ay u arkaan oo dhaqaajiyaan. Qodobadan waxaad moodaa waa horta qodobo aad u muhiima marka la eegayo qaabkii dib loogu habin lahaa cadaaladda. Dhammaantoodna wax badan bay ka tari karaan, inkastoo la odhan karin dee 100% way buuxin karaan, laakiin waxaan is leeyahay wax fiican way ka tarayaan hadday dhinaca xeerarka noqoto, hadday dhinaca miisaaniyadda noqoto, hadday dhinaca xirfadda noqoto. Hadhow haddana loo gudbi karaa bal qorshihiin samaynay, laakiin markii hore waxaad mooday garsoorku iyo cadaaladdu wax iska shaqeynaya un ay ahaydoo, laakiin aanu qorshe ku salaysnayn, la xisaabtan aanu jirin, inaan wax layska weydiin jirin. Marka markasta wax laisweydiiyo goldololooyin baa imanaya. Marka in shirarkan la joogteeyo oo shantii sano mar la qabto, in la qabto shirarkii maxkamadaha iyo garsoorka oo xeerlaantii shir gaara qabsato sanad kasta, in garsoorkii isaga laftigiisi uu shirarkiisii qabsado oo joogto uu noqdo oo la iska weydiiyo sektarkii garsoorka maxaa wax laga bedeli karaa. Marka qodobadan saynu hore ugu soo dhawaajinay waxay u baahan yihiin commitment adag bay u baahan yihiin, oo wax hay'ad qura ka shaqeyn karto maaha, in hay'ad kastaaba doorkeedii ay ka shaqeyso, waayo hay'ado badan baa cadaaladda ka wada shaqeysan hore u soo sheegnay. Marka hay'ad kastaaba inay inta ugu muhiimsan ka qaadato, si degdegna loo fuliyo, miisaaniyadeedii la helo, dhaqaalaheedii la helo, xirfadkii xirfadda ka shaqeyn lahaa la helo. Waxaad moodaa qodobada kale haddaan eegno, dadkii garsoorka xirfadda lahaa way ka cararayaan, maadaama wixii lagu qaadanayay uu yaraa, mushaaraadkoodu yaryahay, xuquuqaad aanay lahayn. Marka dadkaasna in lagu soo dhaweeyo oo ma garanaysaa oo la soo dhaweeyo, in nidaam daah furan oo cadaalada lagu qaato haddii wax dambe shaqaale la qorayo, garsooryaal la qorayo, tartan lagu qaato. Marka ay ahaato xirfad iyo wax skill based ah. Hay'ad kastaana door bay ku yeelanaysaa, hadday xeeraantii tahay, hadday booliskii, hadday nidaamyada la sameynaya tahay, hadday waxaas oo dhan tahay. Marka horta cooperation dhammaystiran oo heer qaran ay u baahan tahay, wax maaha cid qura fulin karto. Marka bulshaduna inay bal sanadkiiba mar tirahdo waa tii shir la qabtay, maxaa ka soo baxay, inay bulshada laftigeeda isweydiiso, in baarlamaanka laftigiisii uu la xisaabtamo hay'ad accountability-gii, in hay'ad kastaaba ay ka yeelato iyadoo ku salaysan national independence oo kale, inay haddana ka yeelato istaraatiijiyad dhow, inay ka yeelato qorshayaal hal sanadeed, 2 sanadeed iyo 3 sanadeedba in la fuliyo oo laga wada shaqeeyo. Qodobadaas horta ugu muhiimsan is leeyahay Waa lagu fulin karaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Mahad Maxamed Xuseen oo bartan igula falanqeynayey qodobadii ka soo baxay shirweynihii dib u habeynta cadaaladda ee Somaliland ee lasoo gebagabeeyey. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.